Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Dhammaan dadka Soomaaliya barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, kana daawanaya Somali Canadian TV. Barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Isniina, bisha August 5, 2024, waxaa barnaamijka marti noogu ah rugcadaa, suxufi, siyaasi intaba iyo aqoon-yahan oo aanu weydiinayno bal maxay tahay faa'iidada laga helayaa midnimo xisbiga iyo ururka isku biiray Somaliland oo ah xisbiga Wadani iyo ururka Kaah. Kusoo dhawow barnaamijka Gufaaco ee Radio Borame Somali Canadian TV. Wariga Fatire Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.
Borame iyo Canadian TV si waan salaamayaa, waana dhowahay. Su-aasha aad weydiisay ah maxaa isbahaysigu soo kordhinayaa ama Somaliland kusoo kordhinayaa ee aada weydiisay, haddaan kaaga jawaabo, isbahaysigu wuxuu taagan yahay midnimada ummadda Somaliland ee laysku wada diray, ee cadaawadda laysugu dhiibo, nina nin aanu bixinayn, gobollo gobol bixinayn. Wuxuu ka wakiil yahay oo doonayaa inuu soo celiyo dimuqraadiyaddii uu jeexay Madaxweyne Riyaale, Ilaahay caafimaadka iyo nabadgelyadaba ha u kordhiye. Waxaa kaloo ay u taagan tahay in ummaddu hesho sinaan iyo cadaalad iyo wadajir iyo saami qaybsi xaqa oon loo kala badin, ee qof waliba iyo gobol waliba wuxuu xaq u leeyahay uu helo. Wuxuu ka u taagan yahay oo ka doodayaa oo u diidan yahay, uu doonayaa in la arko ummad mid ah. Dalkeennii waata la iibiyey ee Axmaare iyo cadow laga iibiyey, in dib loo soo celiyo, dib loo soo celiyo, ummadda gacantooda lagu soo celiyo, in ciddii cabanaysaba saami qaybsigooda saxa sida Sool iyo Boorame wadahadal nabadeed lagu dhameeyo, aan lagu dhammaynin dhibaato iyo dagaal iyo rabshad. Waxa uu u sameeyey ummadda isu bahaystay maan ujeedaa in ummaddan maciishadii sare ugu kacday ee 99% inta yara askariga ku xidhan ee reer walba leh ee mushahaaro un meesha u joogtay ka shaqaysanaysa iyo waxay xaddo xoolaha ummadda ka shaqaysanaysa meesha laga saaro, ummad u shaqaynaysa, dad ummadda u shaqaynaya la keeno, in nabadgelyo iyo sinaan lagu wada waaro iyo walaaltinimo oo cadaawadda laysu geliyey ummadda laga dhex saaro. Haddaan kuu soo koobo, waxyaabo badan baa jira, waxyaabo badan baa jira oo ay ka dawo yihiin. Waxaa ka dawaa in qawleysatada meesha laga saaro. Wax SNM la yidhaahaa ma jirto iminka. SNM, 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 SNM beri bay ahayd oo waana dhammaatay. Ummaddu waa tii Somaliland noqotay, in Soomaalinimadii iyo dowladnimadii lagu soo celiyo. Ya waxaa ummadda la khaldayo, beenta laga dhaadhicinayo, ilale wax SNM baa jira iminka loo sheego runtoo la yidhaha wax SNM la yidhaha ma jirta, Somaliland baa jirta iyo walaaltinimo oo lasoo wada meel laysugu keeno ummadda gobollada maqan ee eryeen ee xasuuqeenna nabadgelyo iyo wanaag lagula dhaqmo. Ya waan anugu dee qabaa inay tahay sidaa, sinaan ummaddu wada hesho, xorriyatul qowl, dadka la iska xidhxidhaayo bilaa waaranka lagu soo goynayo bilaa dembigaa ya laga saaro meesha oo xaq iyo cadaalad sinaato, sharciga uu gudo jeebka uun ku sito in dib loo soo nooleeyo, sharcigii dalka iyo dalka iyo dastuurkiisii u yimaadaan, inay kala madax banaanadaan hay-adaha sharciga dejinta sida commissionka oo kale faraha ku hayo, in faraha laga saaro, madax banaanaadaan golaha baarlamaanku, wakiiladu iyo madaxweynuhu, midna mid aanu shaqadiisa faragelin, ay qolo walba shaqadeeda qabsato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa marka.